Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Halaag iyo baaba Allah ku rido, Ilaahay jahanamaha ku fogeeyo, adduunya aakhira Allah ku cadaabo, taladoona tawfiiq darra Allah ku rido, mahay maraanba dhulka Allaha la gooyo.
Odayaal erga ah oo Shabaab ka socda oo laga diiday codsi ay ka wadeen hoggaanka sare ee ururkaasi. Amar ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu joojiyay dhismo ka socday magaalada Muqdisho. Wasiir Fiqi oo arrintaasi ka hadlay, digniin adagna u diray dadka iska leh gurigaasi. Iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo amar culus la duldhigay xilli khilaafka Villa Soomaaliya uu sii xoogeysanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, odayaal erga ah oo Shabaab ka socda ayaa laga diiday codsi ay soo bandhigeen oo la xiriira kacdoonka ka curtay gobollada dalkan Soomaaliya. Sida ay ilawareedyo xogogaal ah u xaqiijiyeen dhanka wararka, saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiinta dowladda ee hogaaminaya gulufka dagaal ee ku wajahan deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan gobollada Shabeellada Dhexe ayaa diiday in ay aqbalaan waanwaan ay odayaal deegaanka ka soo wadeen dhanka kooxda Al-Shabaab. Saddex oday oo sheegay inay erga ka yihiin kooxda ayaa lasoo xiriiray mas'uuliyiinta, waxayna caddeeyeen in qorshaha Al-Shabaab uu yahay inay isaga baxaan dhulka ay deegaan beelaha Hawiye, islamarkaana ay beesha ka codsanayaan in gobollada kale ee koonfur dalka aysan uga daba imaanin. Xogtan helnay ayaa waxay caddeyneysaa in saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiinta dowladda ee ku sugan degmada Cadale oo codsigan uu ku socday ay ku gacan seereen dalabka odayaasha, waxaana Cadale la isku keenay ugu yaraan 200 oo gaadiid dagaal ah iyo ciidan aada u tiro badan. Sida qorshuhu yahay, waxaa maalmaha soo aadan gobolka Shabeellada Dhexe ka bilaaban doona guluf dagaal oo saf ballaaran ah, kaas oo cagta lagu marinayo deegaanada ay Al-Shabaab joogaan. Saraakiishu waxay noo sheegeen in la dejiyey qorshe la doonayo in lagu soo afjaro dagaalyahanada kooxdaasi ka joogta gobolka Shabeellada Dhexe. Wararku waxay intaasi ku darayaan in markii Al-Shabaab laga sifeeyo gobolka Shabeellada Dhexe, in ciidanka loo jihayn doono dhanka degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduud, halkaas oo ka mid ah goobaha ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin. Kooxda Shabaab oo cabsi iyo culays badan kala kulmaysa duulaanka uga soo wajahan Shabeellada Dhexe ayaa soo dirtay odayaashan codsigooda la diiday, kuwaas oo sheegay in ay ku sugan yihiin deegaano u dhow degmada uu abaabul ka socdo ee Cadale. Waxaan nahay saddex nin oo lasoo wakiishay inaan wadahadal furanno ayaan rabnaa. Waxaan helnay magacyada iyo taleefanada ragga hogaaminaya ciidanka Xamar ka soo duulay, marka fariin ayaan idinkaga wadnaa Al-Shabaab, ayuu yidhi odaygan oo Al-Shabaab ay soo wakiisheen. Waxa uu sheegay inay Al-Shabaab kasoo ballameen ama ay kasoo ballanqaadeen in dhulka Hawiye isaga baxayaan, balse beesha ay ka rabaan in koonfurta Soomaaliya aysan uga daba tegin oo ammaan ay ka helaan. Yaana isku baabi'in, waxaan nahay rag ahludiina, waxaan nahay rag tol ah, ee yaana isku baabi'in nimankaasi, saas ayayna soo dheheen. Waxaad tihiin walaalaheen, waxaa rabtiin wata, dowladda rabtiin wata, dhulka haddaan dhibsateen waan idinkaga tegaynaa, koonfur ayaan aadaynaa ee hanooga daba imaanina, ayuu odaygan hadalkiisa kusii daray xilli uu ka mid ahaa ergo kooxda Shabaab ay u dirtay saraakiisha iyo mas'uuliyiin dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana gebi ahaan codsigaasoo noqday mid fashilma oo waa ay diideen inay aqbalaan saraakiisha gulufkaasi dagaal hogaaminaysa oo mas'uuliyiin dowladeed, xildhibaano iyo saraakiil ciidanba isugu jira. Waxayna hadda Shabaab u muuqdaan in haddii Shabeellada Dhexe dagaal looga qaado, Hiiraanna mid kale ka socdo dhexda ay gelayaan oo ay gebi ahaanba isaga baxayaan deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Sida hadda ay ku socoto howlgalkuna wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid saf ballaaran ah oo Shabaab marka hore looga soo ciribtirayo deegaanada Hawiye ee deegaan, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, haddii aan eegno, marka horey loo socdo amarka kasoo baxay Shabaab ka sokow, haddana waxaa jira in caqabad kale Muqdisho weli ay ka taagan tahay, kadib markii kooxda Shabaab ay joojisay dhismo ka socday gudaha magaalada Muqdisho, taasoo si caro leh uga hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Kooxda hubeysan ee Shabaab ayaa joojisay dhismayaal ka socday qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo milkiilayaasha iskale dhismayaashaasi ku amartay Inay hakiyaan shaqada, sida xogaha la helayo ay muujinayaan. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqihi oo shir jaraa'id qabtay dadka dhismayaasha ka socda Muqdisho u istaajiyey amaro ay ka mid yihiin. Al-Shabaab ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay farayso milkiilayaasha guryahaasi in la qaato amarka Shabaab uu ka turjumayo inay tahay arrin dembi ah. Cunug xun ama kooxda argixisada qof ka tirsan oo isagooba dhumalaysi ku jooga duurarka, in amarkiisa la qaato loona ciqaabo dadkii xogta xoogsatada ahaa. Runtii arrintaasi waxa ay muujinaysaa, ayuu yidhi, arrin aysan dowladda u dulqaadanaynin inay tahay, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu milkiilayaasha goobahaasi ganacsi faray inay si deg deg ah u shaqo bilaabaan, isagoo sheegay in dowladda tallaabo adag ay ka qaadi doonto ciddii aan u hoggaansamin awaamirteeda ee midda Shabaab qaadata. Waxaan faraynaa in la fasaxo dhammaan dhismayaasha oo ay bartoodii ka wataan ciidamadu ammaanka ay tallaabo ku habboon ka qaadi doonaan kooxda argixisada ah. Cid kasta oo amarka dowladda fulin weydana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo arrintan si kooban uga hadlay. Si kastaba, dowladda Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay bilowday inay kooxda Shabaab kala dagaalanto dhanka maaliyadda, waxayna ganacsatada ku amartay inay iska diidaan lacagaha baadda ah oo ay kooxdaasi ka qaataan, sida uu sheegay Wasiir Fiqi. Waxaana dhowaan dib amarka dowladda loogu furay goobo ganacsi oo ay horey Shabaab u xireen, taasoo ku muujinaysa in dowladdu ay waddo dhaqdhaqaaq xooggan oo kooxdan looga ciribtirayo guud ahaan dalkan Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dowlad aan muuqan oo dhinac socota dowladda federaalka ku leh magaalada Muqdisho. Waxay canshuurtaa ganacsiyada, waxay maxkamado uga yeertaa shacabka, waxay soo saartaa amaro dhaqangala oo ay ku joojiso dhismayaasha kuna xirto goobaha ganacsiga. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa amar culus la duldhigay xilli khilaafka madaxda meeshii ugu xumeyd uu gaaray. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markan wajahaya culays weyn oo dhanka madaxtooyada uga imaanaya, xilli lagu amrayo in uu magacaabo xil shaqsi aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtu waxay muujinaysaa in Xamse arrintaas uu si weyn u diiday, balse markii uu cadaadiska ka batay islamarkaana ay Damul Jadiid saareen culays weyn oo siyaasadeed, uu aqbalay inuu magacaabo shaqsi uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud in xil gaar ah loo dhiibo. Haddaba waa kuma shaqsiga Xamse la amray inuu magacaabo xilli Xasan Sheekh uu amarkan ka soo baxay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Maxamuud ayaa wargeliyey Ra-iisul Wasaare Xamse inuu xil u magacaabo sargaal uu dhowaan xilka xayuubiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in Ciidruus Macalin Xasan loo magacaabo si ku meel gaar ah agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Ciidruus ayaa dhowaan laga qaaday xil guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda Taya Dhowrka Soomaaliyeed, iyadoo xilkaasi laga xayuubiyey uu abuuray buuq siyaasadeed, balse Xamse ayaa arrintan si weyn uga dhiga adeegay. Ciidruus ayaa booska laga qaaday waxaa loo magacaabay Xaawo Axmed Xasan oo ka mid ah qoyska madaxweynaha Soomaaliya wiilkiisa u dhaxda. Tallaabadii 16-kii bishii hore ee Sebtembar uu ku dhaqaaqay Xamse ayaa hadda xal deg deg ah lagu qasbanaaday in la sameeyo. Waxaa jirtay in xubno oo si hoose loo magacaabay ay jiraan oo iyaguna buuq abuuray, balse xilka la rumaysan yahay inay jiraan dadka boosas kale loo tuurayo, halka kuwo kalena shaqada laga eriyo. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.